Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka ku horreysiinaya waa bushaaro. Bushaaradaasoo ah Bahadhamal baatroolkii ka soo baxay. Jawaabtiisi waxay noqotay inuu baatrool ku jiro meesha. Waddankeenna ilaa 1956kii baatrool baa laga doondoonayey. Waxaa ugu dambeeyey shirkaddan iminka inala joogta ee ka mas-uula halkan Bahadhamal iyo barigaba, oo iminka 17kii sannadood u dambeeyey ku mashquulsanayd Saraar iyo Togdheer iyo gobolkan Oodweyne uu xukumo iyo hareerihiisa ilaa Balligubadle oo iyaduna Hargeysa ah. 17kaas sannadood waxay raadinaysay baatrool inay xaqiijiso. Meel wanaagsan bay u maraysay. Sanadkan bay bilaabayeen inay ceelkii qodaan. Ilaahay wuxuuna tusay 17ka sannadood waxa ay doonayeen inuu Bahadhamal Ilaahay ka soo saaro. Bari iminka waxay maraysaa shirkadda Genel iyo OPEC Somaliland inay sanadkan iminka bilowday ay ceelkii qodaan. Ilaahayna wuxuu ka daba keenay, ilaahayna wuxuu ka daba keenay kii Bahadhamal ku jiray, isagana hawshiisii waxaa la bilaabi doonaa sanadkan bartankiisa. Waddankeenna xaqiiq ahaan ma aha bari iyo galbeedkanuuna, ilaa xeebta meel walba batrool wuu ku jiraa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu sida ugu dhaqasaha badan inoogu hanuuniyo inaynu koo wada jirna la soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira ee intaasoo sannadood aynu maqlanay uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa 23ka inaynu guul weyn ka gaadhno xagga wax soo saarka iyo hubinta baatroolka waddankeenna. Waanay muuqataa, waanay soo baxaysaa. Inoo duceeya, ku duceeya in sanadkaa 23ka hawshaasi ay noo dhammaato. Anigu waxaa laga yaabaa dadka meesha fadhiya inaan inta ugu weyn ka mid aho, laba saddex qof oo kale ay soo raacayaan. Anigu waxaan garanayaa Salaxlay iyo bankaa Qool Caday oo sida jannada oo kale ah oo ugaadha joogta aana tirin karayn. Maantana waad arkaysaa, garawaa baa ka baxa. Dhulkeenna innakaa baabiinnay, dhuxul baynu ku baabiinnay, garaac baynu ku baabiinnay, kala oodashaynu ku baabiinnay. Sidii aynu ahaan jirnay aan ku noqonno. Anigu waxaan markhaati ka ahay beeshiina halka degtee Salaxley. Somaliland waa bariya galbeed, inta dhexda. Inta dhexda waxay ahayd beesha ugu wanaagsan ee dhaqanka Somaliland lagu tilmaamay, loogu tago. Hadduu Suudaan yahay, hadduu Suugaan yahay iyo hadduu martisoor yahay, roolkiinnii ku soo noqda, dadka walaalo u noqda, dadka mideeya. Halkii aad taagnaan jirteen taagnaada. Ilaahay wakaa baatroolkii idinku caawiyey ee halkiinnii ka soo saaray. Sidii dadka u hoggaamin jirteen iyo wanaaggii ku hoggaamin jirteen wada oo wada. Anaa u soo taagnaa, wax shalay jiray weeye. Waxaana u markhaati ah odayaashayna soo maray eenu lahaan jirnay Cabdiwaraaba, Allah yarxamo, macid baa ka horraysay. Waxaad ahaan jirteen boqolaal Cabdiwaraabo, Cabdiwaraabo la mid ah oo marka la xumaado taliya oo dadka hagaajiya o wanaajiya. Meeshiinnii way bannaan tahay, ku soo noqdo, buuxiya oo dadka sidii u hoggaamin jirteen u hoggaamiya.